Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qarax gaari oo ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi Muqdisho waxaa kasoo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Inta la xaqiijiyey qaraxan ayaa waxaa ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah kaa oo watay gaariga qaraxa lagu soo xiray, waxaana ku dhaawacmay awowgiis oo gaariga la saarnaa. Qaraxan ayaana ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxa ayaa la sheegay inuu ka dhashay dabka oo saameyn ku yeeshay gawaari kale oo goobta ka agdhowaa, balse markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. Sidoo kale goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwa oo daqiiqado kooban xiray wadada una diiday dadka iyo gaadiidka inay isticmaalaan. Goobjoogo ku sugnaa goobta ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay.
Waxaan taagnahay halka uu qaraxa ka dhacay, gaari yar oo sida hadda ii muuqata marka uu dabka uu gubanayay oo aad u socday, gaari baraado ayuu ahay. Marka qofka ku dhintay hadda ma sheegi karo oo ma soo kor istaagin, laakiin meesha goobjoog ayaan ahay, qarax weyn ayuu ahay. Marka kolley saas ayay wax u dhaceen. Marka aad baad intahanay hadda aday ii muuqata gaariga dadka saarnaayo kolley ma hubo, laakiin dadka sida ay sheegayaan hal qof ayaa wax ku gaaray leeyihiin ku dhintay, qof kalena wuu dhaawacmay, laba qofood ayaa saarnaayay leeyihiin gaariga baraadada oo meesha ku qarxay. Aniga adiga 10 tilaabo camal u jiray. Wallaahi qarax aad aad weyn ayuu u dhacay. Aniga meesha ayaan ku soo socday oo halka uu qaraxa ka dhacay ayaan ku soo socday, mooto ayaan wataa. Marka waa ka laabtay maadaama qarax baabuurka uu sii gubanayo. Marka aan ka laabtanay waa ii suurageli weysay inaan gaarigii qarxayso dul istaago, laakiin sida hadda dadku ay ii sheegeen laba qofood ayaa saarnayd, qofna wuu go'go'ay, qofna waxbaa gaaro oo wuu gubtay ayay leeyihiin. Laakiin hadda ma caddayn karo, labadii qofood ma soo kor istaagin, laakiin waxaan hubaa in gaariga qaraxa ka dhacay in meel aniga ii dhow uu ku qarxay.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.